Dalalkii tiknolojiyadda loo daba fadhiisan jiray ee caalamka, kuwaas oo u badnaa kuwa reer galbeedka, ayaa haatan aad uga warwarsan quwad si xawli ah u koraysa, taas oo doonaysa inay si dhaqso badan ula wareegto dunida casriga ah ee tiknolojiyaddu hagayso. Quwaddaasi waa Shiinaha oo laga yaaban yahay koritaankiisa degdegta badan iyo xawaaraha uu ku socdo. Shiinuhu sannado badan waxa uu ahaa mid badeecado qiimo jaban u kala daabula dacallada adduunka, balse qorshe cusub oo ay dejisay xukuumadda xisbiga shuuciga ee maamula dalkaasi ayaa lagu meelmariyey hirgelinta qorshe balaayiin dollar uu Shiinuhu ku maalgelinayo dhanka teknolojiyadda casriga ah. Waxay ahayd uun dhowaan markii uu daahfuray barnaamijka DeepSeek ee garaadka macmalka ah, kaas oo saameyn weyn ku yeeshay suuqyada teknolojiyadda dalalka galbeedka. Madaxweynaha cusub ee qabsaday dalka Maraykanka, Donald Trump, ayaa ku tilmaamay mid baraarujin u ah barnaamijkan, islamarkaana hurdada ka toosinaya shirkadaha teknolojiyadda Ameerika. Marsii horraysay dunida oo dhan ayaa ka qaylisay hirgelinta barnaamijka internetka jiilka shanaad ee 5G markii ay daah furtay shirkadda Huawei, waxaana Maraykanku si uu u xanibo una hor istaago qiil uga dhigtay inay halis ku tahay qorshihiisa ammaanka qaranka. Temu, Shein, CapCut iyo TikTok ayaa iyana si aada ugu koray caalamka, iyadoo TikTok ay noqotay tii ugu korniinka badnayd uguna saamaynta badnayd shirkad aan laga lahayn dalka Maraykanka oo dhanka baraha bulshada ah. Dhanka baabuurta ku shaqaysa dabka ee electric carska la yidhaahdo, Shiinuhu si weyn buu ugu jiraa. Sidoo kale waxa uu iibiyey xaddigii ugu badnaa ee dal iibiye adduunka oo dhan. Samaynta biitariyada, Shiinaha ayaa safka hore kaga jira caalamka oo dhan, waxaana 80% ilaa 90% uu farsameeyaa solar panelska amaba qalabka loo adeegsado si cadceedda tamar looga dhaliyo. Sida haatan la saadaalinayo, sannadka 2028-kana Shiinuhu wuxuu noqon doonaa meesha laga soo saaro tamarta la cusboonaysiinayo 60% caalamka oo dhan, waxaana u qorshaysan inuu maamulo hawada sare marka ay noqoto dhanka samaynta dayuuradaha noocyada kala duwan ee droneska iyo qalabka hawada sare. Saddex ka mid a shirkadaha farsameeya dayuuradaha droneska ee aan cidi wadin ayaa ku yaalla oo laga leeyahay dalka Shiinaha. Sidoo kale khubarada Shiinuhu waxay daabaceen cilmi baadhisyadii ugu badnaa ee laga sameeyo quantum computers amaba farsamaynta noocyada cusub ee kombiyuutarada awoodda leh, kuwaas oo fududayn doona shaqada ka socota caalamka iyo shirkadaha waaweyn. Baadhitaanno ay sameeyeen sirdoonka Maraykanka iyo baarlamaanka dalkaasi ayay ku sheegeen in Shiinuhu si joogtaa u xado maskaxaha dadka Maraykanka ah iyo farsamooyinka ay madba doonayaan inay soo saaraan. Waxaanay sheegeen in 1.5 trilyan oo dollarka Maraykankaa Shiinuhu uu ku doonayo inuu ka horumariyo sidii uu xadi lahaa maskaxaha iyo fikradaha kala duwan ee dadka Maraykanku ay xaqa u leeyihiin.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.